Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo booqasho shaqo oo 2 maalmood ah ku yimid dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa kulankooda waxay uga hadleen xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta u dhexayso Midowda Afrika iyo Soomaaliya, gaar ahaan amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo doorka howlgalka cusub ee Midowda Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha inuu safarkiisii ugu horreeyey ku yimaado Muqdisho, taas oo muujinayso ahmiyadda uu Midowda Afrika u leeyahay Soomaaliya. Waxa uu ra-iisul wasaaraha ka hadlay guulaha waaweyn ee dowladda Soomaaliya ka gaartay dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dagaalka xooggan ee kula jirto Al-Shabaab. Guddoomiyaha Midowda Afrika Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo ugu horeyn ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.